Saraakiisha milatariga Maraykanka waxa ay sheegeen in 2 cisho ay ka hadhsan tahay in la dhammaystiray ka bixista ciidanka Maraykanka ee Soomaaliya, oo ku beegnayd wakhtigii kama dambaysta ahayd ee Madaxweyne Donald Trump uu u qabtay in lagaga saaro ciidamada 700 ah. Khubarada qaar ayaa ka digaya in ka bixista gudaha dalka Soomaaliya 700 oo askari lagu soo beegay wakhti aada u xun oo aanay ku habboonayn, gaar ahaana marka la eega sida Al-Shabaab ay usii hagaajinayaan xirfadahooda dhinaca dagaalka iyo weliba weerarada qaraxyada wata ee ka dhacaya gudaha Muqdisho. Sidoo kale, tallaabadan uu Maraykanku ciidankiisa kala baxaya Soomaaliya ayaa imanaysa xilli wax ka yar bil ay ka harsan tahay wakhtiga ka harsan muddaxileedka dowladda hadda jirta ee uu madaxweynaha ka yahay Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Afhayeenka taliska Maraykanka ee Afrika, Colonel Charles Carnes, oo wax laga weydiiyey suurtagalnimada in madaxweynaha cusub ee Maraykanka Joe Biden uu ku laabanayo uu ka laabto tallaabadan uu Trump uga saarayo Soomaaliya ciidanka Maraykanka, ayuu yidhi: "Ma habboona in aynu inagu wax malawaalno." Waxa uu sheegay in Soomaaliya ay ku hareeraysan yihiin tiro yar oo aada u kooban oo Maraykana, kuwaas oo ka caawin doona ciidamada dowladda Soomaaliya dhinaca farsamada. Al-Shabaab ayaa waxay joogteeyeen weerarada ay ku qaadayaan ciidamada dowladda iyo saldhigga militari ee AMISOM, iyada oo maalintii shalay ay weeraro dhabagal ah ay ku qaadeen kolonyo gaadiid ah oo la socday gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, Mudane Cabdiqaadir Maxamed Nuur Sidi. Wardi Xasan Daahir, Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.